Laakiin khaasatan hadda waxaan haysata xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaargaroobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn wadanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada, marna abaar ah. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto, dadka Soomaaliyeed looga haayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay-adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay-adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen. Wada shaqeyn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qeyb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timi. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay-adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Insha Allahu inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa iyo hay-adda siday meel kasta oo arrimahan ay ka dhacaan ay ku gaari lahayd. Aada iyo aada u mahadsan.